Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiin baa khiyaartaha wadanaga daawanaysa. Kusoo dhawaada barnaamijkeena caanka ah ee Milicsi ood ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane iyo marweyne, caruur iyo ciroole, waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, barnaamijkeenan ayaa wuxuu ka koobnaan doonaa saddex qeybood. Qeybta hore oo aan ku wareysan doono Mustafa Cusmaan Ibraahim oo kamid a mulkiilayaasha xawaalada ama shirkadda Transfer Galaxy, oo ah waana madaxa suuqgeynta ee shirkadda, waana shirkad tiknolojiyada casriga ah ku shaqeysa, ayaan ka wareysanayaa mudane Mustafe. Qodobka inoogu xigi doonaa wuxuu noqon doonaa in aan wareysi ka qaado Sahrafani oo kasoo noqotay wadankii hooyo, ahna madaxa garabka haweenka xusbi qarameedka Kulmiye. Barnaamijkan ayaan waxaan kusoo xidhi doonaa wareysi aan la yeelanayo Ibraahim iyo Maxamuud oo aan kusoo afjarayna barnaamijkeenan. Marka koowaad, Mustafa, kusoo dhawow telefishinka qaranka.
Dalmar, aad baad umahadsan tahay. Barnaamijka sidaad u sheegtay, shirkaddan Transfer Galaxy, waxaan ahay madaxa suuqgeynta. Runtii haddii aan yaro dul istaagno aaladan aynu imika fadhina ah mediada, runtii teknolojiyaddu markaynu soo hadal qaadno, teknolojiyaddu halkay u socoto oo aan ay ku salaysan tahayna barnaamijka iyagu
Yani barnaamijkeenan ayaaba ujeedadiisu ay tahay in aad faahfaahin ka bixiso bal xawaaladaha iyo sida ay tiknolojiyada casriga ula tallaabsadeen, lakiin waxaad jeceshay inaad marka hore hordhac bal ka sheekayso tiknolojiyadu waxay tahay.
Absolutely, runtii waa sax. Teknolojiyaddu halkay u socoto cid walba maanta way ogtahay. Teknolojiyadda halkay u socoto bal anaguna la sii jaan qaadayna oon la soconnaa. 20kii sane ugu dambeeyey, haddii aynu dhinaca mediada aynu dul istaagno, adigu waad ogtahay Dalmar ahaan waxay soo martay marxalado badan, oo haddii ay tahay cassette, haddii ay tahay CD ama DVD, waxyaabahaasna waxay uun ka mid yihiin tadawurka biniaadamku uu hore u maray. Taas ayaana fudaydisay in mar walba had markay baahi timaado in isbedel uu imanayo. Marka teknolojiyadaas aynu dul istaagayna maanta ku saabsan dhinaca welibana qeybta xawlaadda ah ayaa ah waxaan anagu kusoo kordhinay maanta geeska adduunka amaba geeskan siiba qeybtan aynu ka nimi dhinaca Somaliland, oo ah in dadka adduunka maanta ku nool oo la oran karo 2.5 billion ayaa waxay yihiin dad aan haysan account. Dadkaas maadaama aanay account haysan, dalkaas dalalka ay joogaan ama meelaha ay ku nool yihiin waxaa ka jira shirkado telefono. Marka shirkadahaas ayaa u fududeydiyey inta badan inay account u furaan.
Bal haddaba horta haddaan ku noqono, hordhac yar baad ka bixisay oo ah dhinaca meediyadoo kale. Yani waxaad uga jeedaa meediyadu adduunyadu kolbe heerka ay soo martay. Runtii waxaa jirtay mar baabuurta xamuulka loo dhiibi jiray warka Ceergaabo laga qabto, marka Radio Hargeysa loo dirayo baabuurka xamuulka la saari jiray, waxaa la odhan jiray markaasuu 7 maalmood uu soo socon jiray. Marka yacni isbarbardhigan iminka social mediadoo kale heerka ay maanta maraysa waynu ognahay, oo qofkii isagoo daqiiqad baad warkii aad ku helaysaa. Marka qodobkan tiknolojiyada iyo lacagta la isu diro, idinku waxaad tihiin Transfer Galaxy. Bal horta waxaad nooga warantaa shirkadiinan xawilaadu maxay tahay?
Shirkadda iyadu waxay tahay Transfer Galaxy, magaceeda marka hore saasaa la yidhaahdaa. Waxaana aynu waxa marka waxaan isweydiinay, maadaama lagu nool yahay qarnigii 21aad, in maadaama tadawurkiina uu jiro oo soconayo, halkan aynu ka soo qaadanayba dhinaca mediada ama social media, oo adagtahay social media inuu ahaa Messenger, Facebook maanta marayo, Viberkii uu marayo maanta, iyadoo aanad wax lacagaa telefoonkaa ku shuban inaad la hadli karto maanta ehelkaaga si bilaash. Waa teknolojiyadda hore u gaadhay. Berigii horena waxay ahayd inaad lacag ku shubato, deedna aad dadkaagii la hadasho. Marka halkaasi yani runtii teknolojiyaddu ay u socotaa. Marka markaan kusoo noqono dhinaceenan xawlaadda, waxaanu un kusoo kordhinay markii aanu isweydiinay baahi jirta, baahiyahaasoo ay yihiin in maanta qofku uu helo si xorriyada system u fududeynaya oo sahlan isagoo gurigiisa jooga inuu lacag diri karo. Marka haddaynu yaro dul istaagno dhinacan ah adduunka dadka ku nool maanta aan soo hadal qaadnay ahayd 2.5 billion, waxay account ma laha.
Maadaama aanay account haysan, waxa u fudeydiyey in shirkadahan telefoonadu, iminka kaba soo qaad Zaad oo kale ayaan ku leeyahay Telesom, waxay dadka u furtay accountno. Somaliland oo kale waxa ay hadda ilaa 1.2, 1,200,000 oo qof ayaa haysta Zaad account. Marka dadkaasi waxay ku maamushaan noloshooda, oo maadaama ay ama wax dhaqaale soo gelayo, noloshoodaasay ku maamulanayaan. Marka waxaanu samaynay markii aanu aragnay in teknolojiyadda ay socoto in la heli karo system qofka isagoo jooga Hargeysa ama Burco amaba Soomaaliya meesha doonaba ha jooge, in system u fududeynaya qofka isagoo oo gurigiisa jooga iyo qofka halkan walaalkiiya ama qurbaha ku nool, system u fududeynaya inuu lacag u diri karo. Taasaan fududeynaa.
Qof inaad yani marka idinkoo waktigiina soo gaabiyey, aaladii la adeegsanayena tiknolojiyada casriga la tallaabsaday. Marka markaad imika eegto maalin dhaweeto barnaamij aada u ballaadhan oo ka dhacay waddankani Sweden ayaa laydinku soo casuumay. Waxaana barnaamijkaas kasoo qayb galay 4000 oo wufuud adduunyada oo dhan ka timi ah. Waxaana lagaga hadlayay waxa cusub ee adduunka kusoo kordhay habka tiknolojiyada. Sababta laydinku casuumay maxay tahay kulankaa ballaadhan?
Waad mahadsantahay walaal. Waxa inuu ahaa arrintaas ay ku saabsanayd shirkaduhu aad bay u ballaarnaa yimi ilaa adduunka oo dhan baa laga yimi, waa runtaa. Waxaana nalagu doortay markii la arkay dad dhalinyaro ah teknolojiyadii halkay u socotay la jaan qaaday, ayaa markiiba runtii shirkadaha ugu waaweyn ee meeshaa joogay ee Microsoft oo kale ay ka mid ahaayeen ay la yaabeen lana dhaceen. Microsoft oo kalena mar walba ka bixiyey aragti ah in Somaliland oo kale Zaadku uu tallaabo weyn uu uga qaaday Geeska Afrika. Marka tii ahayd ee uu ka hadlayay lahaa teknolojiyadda halka ka jirta iyo baan isku xidhnay dadkii qurba joogta ahaa oo system sahlan oo qofku uu 20 second gudaheed lacag ku dirayo. Maanta markaan ka soo hadalno Sweden keliya, waxaa lacag laga diraa xaqiiqada marka laga hadlayo waxa weeye $80 milyan sanadkii. Marka Soomaaliya oo dhan loo dirayo. Marka loo qiimeeyo dhaqaale ahaan dalka, 40% ama 35% ayuu soo gelayaa kaabayaasha dhaqaale ee inagu aynu ku caawinay inta badan. Waana kaalin weyn runtii shakhsiyan dadkuna ay og yihiin oo dhinacii tacliintii, dhinacii wax yani noloshii bini'aadamnimo oo dhan in laga caawinayo. Marka teknolojiyadaasa waxaanu sameynay system qofku uu gurigiisa isagoo jooga uu lacag ku dirsanayo wax ka yar 20 second, isagoon u baahayn xafiis waco oo aan meel la tago, ama shaqa ha joogo ama ha joogo gurigiisa amaba ha ku maqaado wadankii. Xitaa waxyaabaha kale cajiibka waxaa ka mid ah oo kale, qofku maanta halkan markuu ka dhoofo isagoo Hargeysa jooga amaba meel kale jooga, wuxuu si intuu telefoonkiisa qaato kushu telefoon furto Zaada kaarkiisana uu qaato ayuu isagoo isu soo dirayaa. Marka waa waxyaabaha waxay la dhaceen runtii shirkadahan ay nagu soo dhaweeyeen.
Marka runtii waxa weeyaan waxaad ku jirtaan waxaa ku jirtaan horukac iyo horumar baa ku jirtaan. Dadku marka ay lacag qofku uu diranayo, maxaa muhiim ah inuu ka fekero ee uu ka helayaa? Yani kasoo qaad Transfer Galaxy oo kale, muxuu ka helayaa yani qofku?
Dhowr waxyaabood buu runtii shirkadda iyadan ka faa'iidaya oo ay ka mid tahay dhinacii waqtiga iyo dhinacii dhaqaalaha. Marka dhinaca waqtiga oo kale aan dul istaagno, waxaa laga yaabaa markaad maanta lacag dirayso inaad telefoon qabsato, deedna lacagta akoonkooda shirkadda ku shubto, kadib markaad shirkadooda ku shubto iyagii la hadasho qoladii lacagta diraysa. Laakiinse taasaan anagu albaabka taasaan soo gaabinay oo ah inaad telefoon qabsan, cidna aanaad la hadan, lambarkii unbaad qofkii sii gelinaysaa, lacagtii baad qoraysaa, send baad leedahay, kadib information cardkaagii ayuu systemka ayuu ku weydiinaya. Kadibna teknolojiyadan casriga ee lahay bank ID, mobile bank ID, kaasuu qofku active garaynaya, accountkiisi toos uga go'aysa lacagtu. Marka waa marka waqtigii iyo qiimaha.
Ka waqtigii iyo Runtii waa su-aal aan doonaya inaan ku weydiiyo xaggan xawaaladaha runtii iyo tartanka xawaaladaha. Yacni maxaa difference u dhexeeya percentual marka la eegayo qiimayaasha lacagta lagu kala dirdiro?
Waxaa u dhexeeya runtii marka laga hadlayo shirkadaha iminka jira, inta badan xawlaadaha markaan ka hadlayno kuwa internationalka ah waxay qaataan sida Western Union oo kale ama MoneyGram, waxay qaataan ilaa 10 Ilaa in 17 ilaa 15 gaadhaysa percent. Marka haddii aad $100 diraysa, macnaheedu waxaa lagaa qaadanaya lacag gaadhaysa 200 koron. Shirkadahan kale aanu ka midna ka nahay ee dhinaca Soomaalida, siiba inkastoo anu shirkadda aan isku tirinayno dhinaca internationalka oo maanta dee Philippine, Thailand, wadamadaas anagu lacag u dirnaa. Waxaanu kaga duwanahay dhinaca percentka waxa weeye waxaanu qaadanaa anagu waa 4%. Marka laga hadlayo 4% waxa weeye markaad suuqa shirkadaha aad soo weydiiso tirahdo imisaad boqolka iga qaadaysaa, waxaa laga yaabaa in lagu yidhahdo afar baan kaa qaadaynaa amaba laga yidhahdo shan baan kaa qaadaynaa. Laakiinse marka xaqiiqada loo gudbo ee la taabanayo way ka duwan tahay. Waxaa la qaataa shirkadaha Soomaaliya waxay qaataan 10 ama waxay qaataan 11%. Marka in challenge shirkadaha laftigooda ay dareemaan oo ay arkaan teknolojiyadda halkay u socoto iyo percentka laftigiisa, waayo dadka customerka iyo shacabka ayay dani ugu jirtaa in la tartamo, waayo cidda lagu tartamayo waa dadka. Marka qof.
Marka waxaad leedahay adduunyadu imika rikoorkii weynaaye cajalada weyn la gelinayo waa laga baxay.
Absolutely,
Qalinkaasuu leegyahay imika wax aalad waxaad ku dhegeysanaysaa, xawaaladuna sidaasay isu bedeleysaa.
saasay isu bedelaysaa, saasay isu bedelaysaa, saasaa runtii looga tegayaa wax walba. Maanta dee shirkadihii ugu waaweynaa ee dhinaca telefoonada oo kale waad ogtay maanta shirkadaha cusub ee soo baxaya la isticmaalo. Marka sidaasaa jiilku isu bedelaya.
Okay, waxaan imikana runtii money transferkan Galaxy imise muddo intee leg baad halkan ka dhisnaydeen hadda Sweden?
Iminka muddadan ka dhisanahay systemka iyagu uu hirgala u shaqeynaya waa ilaa sanad bay ku dhowdahay iminka. Systemku intuu bilaabmay ilaa maanta.
Waxaad tiri mar dhaweyto waxaanu u dirnaa Philippine, yani international ayay markaa shirkadiinu ay tahay.
Absolutely, shirkadaydu waa shirkad international ah. Philippine hadday noqoto, haddii ay noqoto East Africa oo Kenya, iminka meesha waxaan la shaqeynaa oo kale M-Pesa oo ka jirta dee meelo badan ay ka mid tahay Kenya oo ay ku leedahay oo kale Uganda. Marka wadamadaasaan la shaqeynaa oo ah shirkad kasta oo mobile ku bixisa teleoperatorka shirkadaha telefoonada ayuu yahay anaga qorshaha iyagu inaan la shaqeyno, waayo si aan u soo gaabino waqtiga iyo dhinaca koski, waayo in la isku xidho qofka gudaha jooga iyo dibaddiisa waxa fududeynaya waa waxa weeye waa mobile money transfer, waana halka loo socdo maanta adduunku halka ugu socdo.
Marka imika dadka macaamiisha oo kale waxaa laga yaabaa qofka da'da weyne inaanu mobile ID iyo internetka inaanu sida aqoontiisu aanay aada u sarreyn, inuu isagu ka jecelin telefon intuu diro uu yidhaahdo lacagta xaggan ku soo shuba, accountkaas uu garanaya habka loogu shubo. Dadka ma waxaad leedahay markaa yacni way isbedeli doontaa adduunku iyo yani waana la jaan qaadaan teknolojiyadan casriga ah?
Absolutely, waayo dadka waaweyney inta badan dad caruuro iyo ehli bay dhaleen oo ay leeyihiin. Marka runtii mar walba iminka way jiraan macaamiil badan oo dad waaweyn baanu leen oo isticmaala systemka iyaga. Runtii caruurahooda amaba ehelka la joogaa bara. Oo qofku umaba baahnaba hal mar haddii la baro, waayo waad ogtahay maanta Sweden qof walba räkninka markuu bixinayo wuxuu ka bixiyaa accountkiisa. Marka dee ma jiro qof intuu lacag qaado meel geeyo kadibna kirada gurigiisa halkaa ka yidhahda ha laga bixiyo. Marka waa taa weeye halka loo socdaa. Marka tii unbaan anaguna aan la jaan qaadnay oo ah in qofku system u fududeynaya inuu lacag ku dirsado oo isagoo gurigiisa jooga waa kaa.
Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh, waxaa marti iigu ah barnaamijka Mustafa Cusmaan Ibraahim oo ka mid ah mulkiilayaasha shirkadda Transfer Galaxy oo ah shirkad dadka lacagta u xawisho. Runtiina barnaamijka waxaan ugu soo casuunay waxa ay ka qayb galeen dhalinyaradaasi international barnaamij aada u ballaaran oo ay isugu yimaadeen ilaa in ka badan 5,000, 4,000 oo ruux amaba dhowr kun oo shirkadood oo markaa lagu soo bandhigayay bal waxa cusub ee ay adduunka ay ku soo kordhinayso shirkad waliba. Runtiina sharaf bay tahay in ay dhalinyaradani ay ku guuleysteen in ay markaa khudbad meesha ay ka akhriyeen. Markaad haddaba Mustafa adeegto, dad badan baa iminkayna daawanaya. Waxaa laga yaabaa qofku in uu marmar waxaa jirtaa xawaaladaha waxaan ognahay xafiiskii inaad la hadasho oo tiraahdo $1,000 iga sii dir ama 500 bisha dambe ayaan bixinayaa. Yacni macaamiishu runtii dhinac walba way isugu jirtaa. Yacni marka idinka serviceka aad bixisaan waa mid nooceeya? Ma la tartami kartaanoo nin ka sii diraya shirkad sii diraysa lacagtii ma la tartami kartaan?
Runtii waan la tartanaa oo qofka maanta ku nool Yurub amaba Sweden khaasatan aanu ka hadlayno maanta joogno, qof Soomaaliyeed inuu yidhaa inuu dhibo runtii waa wax laga yara fiican yahay marka run laga hadlayo, waayo waxyaaba badan kuu fududeynaya inaad lacag meel ka soo qaadataa jira. Waayo bangigaad maanta adigu accountka ku leedahay ayaaba ku siinaya credit 60 cisho ah oo aan wax rentaa lahayn. Marka qofka waxaanu siinaa wadooyin badan oo ah inaanu anagana dhibin, isna aanu isdhibinoo, haddii uu u baahan yahay 2,000 oo karoon oo uu ku dirsado ehelkiisa u diro sii amaahdo, in processka u mari lahaa aanu tilmaamno, kadibna creditka markuu soo qaato systemkayga uu ku isticmaali karo.
Sax.
Marka taasaan inta badan dadka waanu barnaa. Marka dad badanna way barteen, runtii way ka faa'iideen. Waayo meeshaana waxaa ka baxaysa in qofkii yaraa in qofkan dee shirkadda in ka baxda meesha.
Si traditionalka ahayd ay ka baxdo, waxani waa system baad idinku ku jirtaan international ah, bangiya international ah, shirkado waaweyn baad la xidhiidhaysaan.
Waa system. Absolutely. Absolutely.
Marka adeer baa iga sii dir iyo waxa weeyaan waa hab la tallaabsanaya adduun weynuhu habku u shaqeeyo.
Absolutely. Waa habka un dee qofku aanu u baahnayn cidnaba. Marka waa credit iyo debit labadaba systemkaygu uu ku shaqeynaya.
Ugu dambeyntii, macaamiishiina iyo dadka kaleba sideeba idinla soo xidhiiri karaan? Xaggee baa laidinkala soo xidhiiri karaa?
Runtii waxaa lagalala soo xiriiri karaa, waynu shaashadda kusoo qori doonaa www.transfergalaxy.com. Halkaa markaad gasho contact us, halkaasaad ka helaysaa telefoonkayga. Haddii aad u baahan tahay inaad nasoo wacdo, way ku jirtaa oo halkaasaad ka helaysaa telefoonka. Waxaa kaloon leenahay live chat wax la yidhaahdo, qofku meel nagala hadli karaba oo 24 hour online ah haddii uu u baahan yahay wixii caawinaada. Marka waa telefoonkii, waa live chatkii oo 24 hour ah, iyo dee qalbi furan iyo dadkayga macaamiishan mar walba.
Ugu dambeyntii, si ay si fiican dadku inoogu fahmaan, qof baa jooga Hargeysa, qof jooga, lacagtii baan dirayaa, iminkaan u dirayaa qofkii. Anigu haddii aan dokumentigaygii iyo waxaygii iyo bangigaygii iyo waxaygii oo dhamme halkan ay isku xidhan yihiin, qofka Hargeysa jooga muxuu u baahan yahay si uu lacagtii u qaato?
Qofka Hargeysa jooga wuxuu u baahan yahay keliya inuu Zaad leeyahay, lambar Zaad leh.
Number Zaad oo keliya.
Lambar Zaad keliya inuu leeyahay. Hadduu lambar Zaad le leeyahay, adigana way ku fududaanaysaa, isagana way fududa. Waa isaga laftigiisu wuxuu ka baxsanayaa inuu bas soo raaco oo uu lacagtii xafiis intuu kayuu soo galo, in damaanad la weydiiyo oo la yidhaahdo yaa tahay, ID cardkaaga keen, waxaasoo dhan buu ka baxsanaya. Waayo waa dhaqaale ahaan iyo waqti ahaanba. Marka kii gudaha joogay iyo kii dibaddaba wax badan baan u fudaydin.
Ugu dambeyntii, maxaad kusoo gabagabeynaysaa waraysigeena kooban?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa uun inay dadku adduunku halkuu socdo lala jaan qaado, iyo ah in codsigan gudbinayno ah in shirkadda waxaa le dhalinyaro Soomaaliyeed in lasoo eego oo lasoo booqdo systemkay soo kordhiyeen, la daawado qaabka uu quruxda badan yahay, qiimaha oo uu ka jaban yahay shirkadaha kale, iyo dee waqtigii oo ah 20 second gudaheed. Maanta in hooyada ama familigayga haddii qof dhibaato ku timaado, Ilaahay kuma keenee, waxaa laga yaabaa inaanad helayn 11-ka habeenimo inaad lacag ka dirto, laakiinse systemkayagu wuxuu fududeynaya waxyaabahaas oo ama 11 ha noqoto habeenimo ama 1da habeenimo ha noqotee inaad lacag u diri karto. Marka waxyaabahaasaan isleenahay kusoo dhawaada Transfer Galaxy.
Kusoo dhawaada baad leedahay. Aad baad u mahadsantahay daawadayaal. Waxaa halkaa inoogu dhammaaday barnaamijkeeni khaaska ah ee Milicsi qeybtiisii hore. Qeybta labaad baan isugu soo gudagelaynaa. Mustafa Cusmaan Ibraahim, aad baad u mahadsan tahay inaad barnaamijka ila qeyb qaadato.
Aad baad mahadsantahay Dalmar, aad baad mahadsantahay.
Daawadayaal, iminkana waxaan gudagelaynaa barnaamijkeena qeybihiisa kale, sida ay daawasho wacan. Waa tahay daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeena Milicsi qeybtiisii labaad. Halkana waxaa marti iigu ah Sahra Fani Sahre Ibraahim oo ah gudoomiye ku-xigeenka garabka haweenka ee xisbi qarameedka Kulmiya ee waddankan Sweden. Sahri dhowaan ay ka soo noqotay, shalay baabay ka soo noqotayba Somaliland ayaan odhan karnaa. Marwe Sahra, ku soo dhawow telefishinka qaranka.
Waad mahadsantahay Dalmar, waan ku dhowahay walaal. Waad mahadsantahay.
Sahra, waxaad iiga warantaa wadankii baad ka timi, muddo ayaad ku maqnayd wadankii Somaliland, muddo maalin baad gebigaagu hadda aad ka sokaysay. Runtiina waa farxad weeyaan adigoo wadankii kuleylkiisa ka yimid qabowga aad timi, laakiin bal horta jawiga cimilada bal horta marka hore inooga waran meesha wadankeenii iyo Sweden ood hadda timi.
Maasha Allah, waad mahadsantahay Dalmar walaalo. Horta waan ku umahadnaqay TV-ga qaranka, maasha Allah, iyo barnaamijkan markasta uu soo daayo. Haddaan u galo safarkaygii aan kaga imi wadankeeni Somaliland, wallaahi farxad bay ii tahay horta inaan wadankii in badan ku maqnaa. Xoogaa adigu iminka Rabadaan bishii 10-kii ugu dambeeyay baan tegey. Farxadba waxaan kala kulmay runtii jawi aada u qurux badan, soo dhaweyn, wadankii oo cimiladu ay tahay cimilo aan caadi ahayn. Farxad bay ii ahayd.
Waqtigii anigoon xiisii aan iga bixin baan kasoo dhoofay oo hadda Maasha Allah, waxaa laga yaabaa waxaan leeyahay talo marba fasaxa kuusii kordhiyaan islaha.
Maasha Allah.
Halkan marka nimina weli horta jirto nin barafkii aynaan haynin, haddana wuxuu igu noqday jaakadii baan sii soo xoreeyayo, waxaan islahaa sidii un baan kusoo talagalay. Wuxuu igu noqday markaa dee jawi aangii aan kasoo baxay jawi kaloo ayaan soo galay, laakiin maasha Allah isugu dhanba weli barafkii may.
Sahra Fani, muddaad ku maqnayd Somaliland, bal waxaad nooga warantaa marka koowaad ummaddii iyo xaaladii wadankii sidee buu yahay? Dad badan baan sanadkan tegin, wax badan baa isbedelay, horumar badan baa ka jira. Bal markaad intii aad ku maqnayd, bal haddaad waxyar inoo guud marta xaaladda guud ee dalkii, bal ka sheekee.
Maasha Allah, waad mahadsantahay Dalmar walaal, su-aashaadi weydiisay. Walaal, horta wadankii waa runtaa ee muddan ku maqnaa, muddada yaraan ku maqnaa runtii wadankii dee anigu in doonaan kasoo maqnaayo. Wadankii markii aan tegey, waxaan tegay wadan barwaaqa ah, wadan dadkii ay kala wada macaasheen oo la shaqaysanayo, wadan runtii horumarintu ay sii socoto si aan caadi ahayn, xawli ay u socoto. Marka waxaanay u baahan yihiin sidaa dardargelinta imika ay wadaan iyo maanta ay halka ay marayaan inaynu kasii kordhino oo hawsha maanta taagan aynu kor uga sii qaadno. Waxa weeye bacmushtarigi si fiican baa loo shaqaysanayaa. Waxaan ku uri waxaa la gaadhay horumarin aan caadi ahayn buu wadanka maanta intii aan soo arkay uu ku jiraa, maasha Allah.
Ilaah baa mahadle. Haddaba maadaama aad waxaad ka mid tahay xubnaha sarsare ee xusbi qarameedka Kulmiya ee waddankan Sweden, dabcan kama maqnaa de inaad xusbigaagii bal halku maraya isagana aad indha indhayn kusoo samaysay, safar badan baad gashay. Bal waxaad nooga warantaa haddaba howlgallada xusbiga Kulmiya uu ka wado Somaliland, halkee bay marayaan?
Waad mahadsantahay Dalmar walaalo, maasha Allah. Horta waa runtaa, safaro badan baan ka qayb galay oo aan ku maray gobolada bariga. Wafdida oo baxday iyaguna xagga Sool baxday baan anaguna xaggan aanu baxnay Qorilugud iyo dhinacaan intaanu ka baxnay gobolka Togdheer. Markii dambena wafdida anugu soo noqotay uu hogaaminayo gudoomiyaha xusbiga, gudoomiye ku-xigeenka iyo madaxdii sarsare xusbiga oo isku dhan. Waxaan isugu nimi Qorilugud. Waxaanu uga kicitinay Qorilugud baanu dhaafnay, waxaanu tagnay magaalada Leedha Coodanle oo gudoomiyaha lagu soo dhaweeyey fardo, si qurux badan loo soo dhaweeyey, maasha Allah. Qorilugudna si aan caadi ahayn baa loogu soo dhaweeyey. Waanu kasoo kicitinay haddana halkaas oo halkaa casuumad baanu kulahayn Qorilugud oo maalintii qadaanu kulahayn. Waanu kasoo kicitinay, waxaanu ni magaalada Leedha Ballacalanle. Ballacalanlena iyo si qurux badan baa loogu soo dhaweeyey wafdida aan la socday ee qaaliga ahayd ee gudoomiyuhu uu hogaaminayo iyo gudoomiye ku-xigeenku. Waxaa halkaana ka dhacay shir ballaaran oo anigu markaan qiyaasay dee aan caadi ahayn, oo anigu maskaxdaydii markii aan la shuuray inta aan la socday wafdidaa ama aan idhaidhaynayay aada moodeyso xusbiga Kulmiye doorashooyin horu soo galo, dee maanta madaxtinimadii ku taagan yahay. Haddana waxaa la arki jiray xusbiyo markuu mucaaridka oo kale ay yihiin, maxaafidka ay yihiin, laga sii cararo, laakiin waxaad moodaa in runtii si aan caadi ahayn loo soo dhaweynayo. Halkaa markii anigu diiwaangelintan kasoo galay, bishaare bay ii noqotay labaad magaalada Balcalanle waxaan kasoo galay diiwaangelinta si aan anigu haddii Ilaahay ka dhigo waxaa laga yaaba waan ku noqonayaa doorashada haddii Ilaahay ku dhigo aanu gaadhno. Waxaan rajeynayaa inaan halkaa kaambeyga aan ka galo oon la shaqeeyo doorashada, insha Allah bismillaahi kariin, si aan markaa fartaydana lagu faa'iido.
Marka dhulka aad martay oo dhan, yacni xisbiga siyaasaddiisa ayaad ka dhaadhicinayseen. Marka bal waxaad nooga warantaa diiwaangelintii baad carabka ku dhufatay, marka waqtigii diiwaangelinta ayaad ku beegantay deegaanadaas?
Markaa aanu marayna waa markii diiwaangelinta ahaydba. Markaa guud wafdidan waxay noo dhaaftay Sool, annaguna xaggan aanu baxnay. Markaas Sool markay kasoo noqdeen baan anaguna halkan isugu nimi. Waxaanu kasii dhaadhicinaynay intii markaa wafdidu halkaa ku maqnayd sidii ay diiwaangelinta u geli lahaayeen, waayo qofku haddaanu diiwaangelinta qaadan wax aba yaraatee dee waad ogtiino maanta diiwaangelintu lambar one ba inoo noqoto. Dadku haddaanu diiwaangelinta noqdo cidna uma codayn karo. Xusbiyadu dee qof walba dee xusbi buu taageersayay, laakiin anagu waxaanu ka socnay xusbiga Kulmiye. Markaa dardargelinta si dee ay diiwaangelinta u galaan. Marka halkaa runtii faa'iidooyin badan oo xusbiga Kulmiya baanu kusoo aragnayoo dee dadkuba waxay ahaayeen xusbiga halkaanu marayn, dadkii uba xusbiga uunbay dad taageersan unbay wada ahaayeen xusbi, dad kale oo xusbiga diidanba kumaanaan aragay, waxay ahaayeen dad xusbiga taageersan. Runtiina waxaan soo arkay Oo aan caadi ahayn oo aan anigu aan sidan filanaynba xusbiga Kulmiye maqaamka uu joogo maanta, ismaan lahayn maqaamkaasi xitaa uu gaarhaya ama uu joogaya, laakiin waxaan caadi ahayn baa aan kusoo arkay.
Maxaa sabab u ah marka inuu maqaamka uu xisbiga u joogo?
Wallahi waxa u sababa waxa weeyaan, waxaan u malaynayaa dee xusbigan wuxuu soo galay maxay tahay, waa xusbi maxaafida, waa xusbi waxqabad, waa xusbi waxyaabo badan soo qabtay, waa xusbi horumarinta dalka inta ugu badan ka qayb qaatay oo aynu wada ognahay oo dadkii shicibkiina uu ogyey. Marka dadkii waxay ogyihiin xusbigii Kulmiye wuxuu soo qabtay baa horyaala. Marka Taasaa keentay marka in xusbigii markastaba qof waliba uu xusbiga loo tartamo.
Taasaa keentay.
Marka hadda tartan baaba loogu jiraayo, dadkiiba waxay u tartamayeen xusbigii Kulmiye.
Goobahan marka aada marteen ee bariga Somaliland u badan iyo deegaanada aad marteen, runtii dadku yani sideebay diyaar ugu yihiin in ay ka qeyb qaataan doorashooyinkan madaxtinimada, walow tii baarlamanka dib loo dhigay imika?
Waad mahadsantahay walaalo. Waxaad moodaa walaalo dadku inaanay ay u bisil yihiin inay diiwaangalanta galaan. Halkaa anigu aan soo arkay way u bisil yihiin. Soolla wafdida ka timi ee halkaa noogu timi la mid bay ahayd, si aan caadi ahaynba iyaguna Soolla ay u galeen. Runtii diiwaangelintoodu maalin dhaweyto oo aan deedo raato oo aan joogay habeen saddexaad, gudoomiyaha xusbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi wuxuu yidhi, mamuusu ahaa mise gudoomiyaha inanka inamada guddida ka mid ah, waxaan u malayn inay lambarka labaad noqonayaan buri, haddana lambarka koobaad noqon Sool. Iyaguna si fiican bay u galeen. Markaa dadku walaal way u bisiliyeen inay diiwaangelinta galaan. Gobolka Togdheerna waa markii dambe waan kusoo noqono, kolley waftooda way ku hakatay, iyadana shirar badan baan halkaana lagu galayo.
Dhinacan Somaliland waxaad ogtahay nabadgelyada inaynu mar walba aynu ka sheekeysano oo aynu nabadgelyada ku faano oo nabadgelyada aynu ilaalino. Bariga Somaliland deegaanada aada martay, dadku waxay is yidhaahdaan had iyo goor waa deegaano ama qabaala isku dila ama yani xag siyaasadeed ha noqoto. Nabadgelyadaad kusoo aragtay bariga Somaliland bal nooga sheekee.
Walaal maasha Allah, waad mahadsantahay Dalmar. Horta waxaan kusoo arkay Coodale iyo horta magaalada la yidhahdo Buuhoodle. Buuhoodle ka tirsan yihiin gobolo meeshan aan tegay anigu iminka Qorlugud oo kale, Coodaloo kale waa Buuhoodle. Buuhoodlana had iyo jeer in halka la yidhahdo dee nabadgelyadu way ku ay laga yara cawdo. Waxay ahayd lambar one nabadgelyo wax ayaan ku maraynay, nabadgelya diiwaangelinta lagu gelayay, nabadgelya dadku u soconayay. Waxaba yaraato dhibaato oo halkaa ka jiray may jirin.
Marka yani waxa weeya nabadgelyo taam ah baa wadankii oo dhan aad kusoo aragtay.
Wadanka Nabadgelyo taama baa jira. Runtii wadankeenu waxaan anigu odhan karaa adduunyo wadana inaga quwad weyn baynu ka nabadgelyo fiicannahay. Dariiqaasaad maraysaa, dahabkiibaa yaala, lacagtiibaa taala.
Maxaa sababay markaa nabadgelyada noocana Sahra Fani?
Walaad mahadsantay walaalo. Waxaa sababay baa anigu qabaa dadkaa bislaaday, dadka shicibka ah. Dowladdu keligeed haddaan shicibku la taageer waxba may qabateen. Markaa shicibkaa bislaaday oo ilaashanaya dalkooda, ilaashanaya meeshii yare la ogaado in wax inan baa noo sheekeeyey. Wuxuu yihi maalin dhaweyto khamiis cad xalay markii aanu diyaaradda Addis Ababa ka soo duulayay ayaa nin baa noogu sheekeeyey intii aanu transitka ahayn. Wuxuu yihi khamiis cad baan sitaa, London buu ku socda ninku, Burcuu markaa joogay. Wuxuu yihi khamiis cad anigoo sita ayaan guri inaan walaalnay tiri alaaba iga soo qaad. Gurigiibaa wuxuu alaaba ka soo qaaday laga soo guuray. Islaani hormaraysaa soo aragtay guriga alaabada bacaysanaan ka qaadayay buuri. Ilaa iyo intaan gurigii kala gelayay bay isoo raacday buuri, gurigan alaabada geynayay. Gurigii unbaa daaqadaa layga soo daatay buuri habeenkii anoo daaradii ku qaylay.
Islaantii waaba booliis, waaba iyadii baaba nabadgelyadeeda ilaashanaysa.
Dabeedna Wuxuu yihi markii aan laysoo daatay baa qac gurigiibaa la baaray, bacdii oo meel taalaa la eegay wixii. Wuxuu yihi waar maxaa dhacay baan idhi. Wixii marka la baaray iyaga isku yara yaacyaaceen buu yihi, nimankii yimiyo meel bay istaageen buu yihi. Markaasay igu soo noqon waar inaad xaal qaado oo waxa dee wax dhibaatay ma jirine, meesha waxbana loogu soo tilmaamay.
Warbixin baana soo gaadhay muhiim ah.
Warbixin. Marka markii dambaan si gaar u wareystay buu yihi nimankii booliska ahaa ee meesha igu yimi. Waxay ku dhahan buuri islaamba islaantana waan arkay inay hormartay gurigan alaabada ka qaaday. Markaa taasaynu maanta taaganay, dalkiibaa bislaaday oo muwaadiniin noqday. Marka muwaadinku wuxuu ilaashanayaa dalkiisu ilaashanaya.
Marka islaanta caawa haweeneyda Somalilandka TV-ga qarankan ka salaamayna caawa.
Aad iyo aad baan u salaamay.
inay Warbixinteedii ay TV-ga qaranka caawa laga hambalyeynayo.
Laga hambalyeynayo, waan salaamaynaa. Laakiin anigu xalayto arrinkaas wuxuu igu noqday airportka Addis Ababaan fadhiyay. Sheekadaas waxay ahayd sheeko cajiiba moogta.
Marka anigu iyo wixii aan soo arkay baan isu geeyo, waxaan idhi dadkii baa markaa bislaaday oo muwaadiniin noqday. Islaantii yarada ku hormartaaba hadday qofkii ka baxa guriga sheegayso.
Absolute, waxa weeyaan Habka Europeanku ay u dhaqmaan.
Markaa dowladdii waa lala taageeraya.
Iminka baabuurka haddaan xoog u wado, baabuurka iga dambeeya ayaa booliiska la hadlayo, odhanaya baabuurka ninkaasi u wadaa xoog buu u waday.
Waa taynuu dhaqan.
Yani waa adduunku siduu u noolyahay bay Somaliland u nooshahay.
Ayay u nooshahay.
Qodobka kale aan jecelahay inaan ku weydiiyo, Saara Fani, waqtigana waynu ka faa'iidaysanaynaa. Adigu waxaad tahay xubin qurba joog ah xusbiga Kulmiye, xusbil xaakimkii baanaad ka tirsan tahay, cambaign iyo olole ballaadhan wuu idin sugayaa, xusbiyo kalaa idinla tartamaya. Tartan hadduu dhacana waxa weyaan cidun baa ku guuleysan. Marka idinka kaalinta qurba joogga ama madaxdii fariinta aad uga sidaa maxay tahay qurba joogga aad u sida qurba joogga?
Waad mahadsantahay walaal Cabdikariin. Horta walaalo, qurba joogu kaalin buu ku leeyahay dalka iyo dadka. Mar kastana qurba joog waa dalka ayaa ku dhisan. Waxa aan uga sidaa xusbigii Kulmiye, waxaan uga sidaa inay horta dardargeliyaan xusbigii. Xusbigu waxa weye xusbi tartamaya, sida aad sheegtay wuxuu la tartamayaa xusbiyo kale. Waxaa la doonayaa maanta dhaqaalaa la doonaya xusbigii in la geliyo. Dhaqaalaha maxaafid kasta ha noqdee, maxaafidka xoolahan dadweynaa leh. Dadku waxay dhahaan inta badan waa maxaafid xusbigu oo dee lacag ma waayo. Xusbigu waxa weeye waa tartamaya, xoolahanina dadweynaha Somaliland bay ka dhexeeyaan, dowladdu haysaa. Marka kaas tartan uu kuma gelayo xusbigu baan dadweynaha u sheegayaa. Waxaa loo baahan yahay markaa tartanka lacagtii uu ku geli lahaa baa laynaga doonaya haddaynu xusbiga Kulmiye nahay, taageerayaasha xusbiga Kulmiye ama guddida xusbiga Kulmiye dhammaan meel kastay joogaanba. Waxaa fariin aan ka sidaa inaynu dardargelino xusbigeenii, inaynu dhaqaalihii xusbiga uu ku tartamayey aynu soo saarno, inaynu inaga laynaga rabo inaynu kaa aynu kusoo lacagtaynu kusoo bixi lahayn ay taa tahay, inaynaan ku xisaabtamin maxaafidnimada uu maxaafidka yahay, waayo xoolahan Somaliland oo dhan dadweynaha Somaliland baa leh, kuma gelayo xusbiga doorasho. Marka xalaala inuu ku galo
Xusbigu wuxuu rabaa xoolo xalaala oo ummaddu ay shacabkiisu usoo ururiyeen,
ay usoo ururiyeen inuu ku galo. Laakiin xoolo dadweyne marnaba xusbigu looguma talagelin inuu ku galo, kumana gelayo.
Marka habkeebaad ay yani ay markaa ma waxaad leedahay shirar ha qabtaan, ma waxaad leedahay doorashada sida keliyaad uga qayb geli kartaan waa inaydun xusbiga maaliyadiisii xafiisyadiisii aad ka qayb qaadataan? Hab noocee baad markaa aad jeclaan lahayd inay kuu dhageystaan dadka xusbiga taageersanay?
Horta waxaa jira walaalo, xusbigu dee awalna wuu dhisnaan jiray, iminkana wuu dhisan yahay. Waxaa loo baahan yahay iminka ku baraarujinaya waxa weeyaan, waxaa jira wainagii gallay shir aanu ku gallay Finland haddaanu nahay madaxda xusbiga Kulmiye Yurub. Waxbaanu kala saxeexanay markaa inaanu lacagta dhaqaalaha aanu ku kala qaadano, gobollo u kala qaadano, si aanu u dardargelino xusbigii, aanu dhaqaalihiisi dib ugu soo celino. Haddaanu nahay anagu reer Sweden, waxaanu qaadanay gobolka Togdheer. Maalintaanu shirka galay Finland ka qayb baan ahaa, gobolka Togdheer baanu qaadanay. Waanaanu ku tala jirnaa inaanu ka midho dhalino wixii aanu ballan qaadnay guddi ahaan iyo taageer ahaanba, taageerayaasha iyaduba, inaanu ka midho dhalino oo aanu gobolka aanu qaadanay aanu ka midho dhalino. Waxaan u sheegayaa markaa guddidii kale ee nala joogtay halkaas ee qaadatay deegaanada kale, ama ha noqoto Maroodi Jeex, ama ha noqoto Berbera Saaxil, ama ha noqoto meelaha kale Somalilandba, inay iyaguna sidaasoo kale uga madho dhaliyaan. Waayo sida aanu u qaadanay waxa weeye si habaysan oo qof waliba aanu waxba dee qofna qof waliba uu intiisa uu kaga qaybgelayo. Marka waxaan u soo jeedinayaa tii aynu qaadanay inaynu ka madho dhalino, taasaanaynu ku helinaa doorasho, kuna geli karnaa, kuna madho dhalin karnaa, xusbigeennuna wuu ku soo baxayaa.
Runtii dadweyne fara badan oo xusbiga taageerayaashiisa iyo shacabkiiba ummadiiba adduunka o dhan naga daawanaysa. Waxaanaad halkan aad ka cadaysay in ay maanta xusbigu u baahan yahay garab aada u fara badan si uu tartanka uu la gelayo xusbiyada kale uu ugu soo baxo. Haddaba waxaan ognahay dad aada u tiro badani in ayna waktigan xaadirkaa qaar fara badan ay jecel yihiin ay xusbigii soo galaan, weliba qurbaha ku nool. Nidaam noocee bay kusoo geli karaan xusbiga dadkaasi?
Dadka qurbaha jooga kusoo gelaya, mahadsanta walaal. Dadka walaalo, annaga imika halkan xitaa waxaa nooga qorshaysan waxyaabo badan.
Haddii aan jamac ka sheekeeyo oo Yurub oo dhan aan ka sheekeeyo iyo wixii taageersan xusbiga ama sidiisii habka lagu soo gelayo, waxa weeyaan xusbigu wuxuu leeyahay nidaam la raaco. Dadka soo gelayaana iyo kuwii ku jiray annagana ha noqotee iyo ka iminka soo gelaya, horta xusbiga waa isku mid. Waxa weeyaan annagu waxaanu xitaa Sweden aanu samaynay kuna sii socon doonaa inaanu dadkana soo gelaya haddii aanu aragno inay na mateli karaan ama ay naga firfircoon yihiin, anigana ha noqotee, inaanu xilkayaga aanu siino annagoo sii shaqaynayna, xusbigiina ka mid ah, dhaqaalihiina gelinayna. Marka waxa weeyaan waxaan u sheegayaa taageerayaasha xusbiga ama dadka doonaya inay soo galaan, kii ku jiray ee ugu horreeyey iyo ka soo gelaya, inay xusbiga si u wada yihiin, laguna soo dhaweynayo, xubninta ugu fiican iyo wixii uu uga baahan yahayna uu ka mid noqonayo oo tale iyo tusaaleba uu kala mid noqonayo dadkaa jooga.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Marwe Sahra Ibraahim, Sahra Fani. Ugu dambeyntii maxaad kusoo gabagabaynaysaa wareysigeena kooban, Sahra?
Waxaan kusoo gabagabeynaya horta walaal waan salaamayaa ummadda Somaliland oo dhan. Waxaana rajaynayaa dalkeennii inagu inoo baahan yahay haddaynu Somaliland nahay qurba. Marka xusbi ahaan taas halkaa dhig, waxaynu u baahan nahay inaynu dalkeennii maal gashano, inaynu dalkeenni maanta maalinuu ka wacayay ma jirto, maalinuu ka horumarsanyay ma jirto, maalin uu ka barwaaqaysanyay ma jirto. Wuxuuse uu inoo baahan yahay garabkeenna, wuxuu inoo baahan yahay inaynu maal gashano, inaynu wax gashano, inaynu dadkeenni caawino, inaynu dhakhtaradeenii dhisno, inaynu iskuulladeennii dhisno. Qurba joog oo dhan oo Somaliland buu u baahan yahay maanta. Inaga dalkeena lama ixtiraafsana. Waxaanan leeyahay waxaa jira xusbiyada kalena waa xusbiyo Somalilandna, waa iyaguna waa xusbiyadeennii. Waa inaynu iyaga laftoodana de way nala shaqaynayaan, laakiin waxaan ka yara cudur daaranayaa oon halkan ka sheegayaa inaynu isku mid noqono haddaynu nahay, waayo isku hadaf baynu ujeednaa, dalkeena nabadgelyaynu doonaynaa, inaynu wax carqalada iska ilaalino. Xusbiyada kalena ugu baaqayaa inaynu carqalada iska ilaalino, inaynu ahaano dad isku tiirsan, waayo hadaf baynu ku wada soconnaa. Kii soo baxa aan qof waliba dee qof mabda buu leeyahay, xusbi buu aaminsan yahay, laakiin waxa weeyaan xusbiyadan inagaa samaysanay, waxaynu u samaysanay inaynu wixii aynu dadka ugu baraarujino, wixii qalada ka saarno, wixii saxana u sheegno.
Absolute.
Ha, marka waxaan leeyahay idinkuna dee aynu hadaf ka wada duulo xusbiyada kale, labada xusbiya kale waanan hambalyeynaya iyagana, waayo waa xusbiyo Somalilandna. Waana marka waxaan leeyahay
biyo gacmo wada jir bay wax ku gooyaan.
Haa, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan oo haddaynaan hadaf u wada jeedin oo aynaan meel wax wada marin, waa ogtiro maanta dowladihii waa arkayseen inay Soomaaliya, dowladda Soomaaliya maanta aynu ka go'nay, hadaladii kasoo yeedhay maalintii shirkii halka IGAD ay ku qabatay. Marka waxa weeyaan haddaynaan mowqifkeena aynaan mid ka dhigin inagoo xusbiya ah oo isku mid ah, waxa weeyaan dee waxaa laynaga helayaa daleel.
Dowladda yare macmalka ah ee ay Muqdisho ku dhoodhoobayaan.
Ay ku dhoobdhoobayaan waxa dee shirba muu ahayna, waxa airport lagu qabtay buu ahaa. Marka waxa airport lagu qabtay oo meel adduunkana lagu kala xidhay, dee shir uma odhan karno, laakiin kelmadaha kasoo yeedhna waa cambaaraynaynaa. Waxaanu leenahay aynu meel wada jeegno, Somaliland waa mid, yaan la xusbiyada isku la isku milmin, xusbigan aynu xusbiyadan aynu samaysanay iyo yaan isku milyin teenii dimuqraadiyadda ahayd ee inagu lahayn, inaan isku milano maaha, inaynu kala duno maaha. Waxa weeye dadkan waa dad isku mid ah, waa dad dal wada leh, waa dad iswada jecel, waa dad isu wadanka wada leh, waa dad is ah. Marka waxaan leeyahay aynu kala saarno xusbinimada iyo Iyo danta guudeed iyo dowladnimadeena.
iyo danta guud. Aad baad Sahra u mahadsan tahay, aad baan kugu mahad celinaya inaad barnaamijka Sahra igala qayb qaadatay. Aad baad u salaaman tahay, waa kusoo dhawey Sweden mar kale.
Thank you, walaal. Aad baad mahadsantahay,
Sahra Fani oo ka mid ah hogaanka sare xisbi qarameedka Kulmiye ee wadanka Sweden ayaa wareysiga qaybtii labaad aan galnay. Haddana qaybtii ugu dambeysay barnaamijka aynu gudagelaynaa, sida iyo daawasho wacan. May, waa caadi weeyaane.
Haye.
Wax yar halkan sidaa u yaro.
Lagu soo durkay.
Isku dhawaada, waxba sii
Intaasaan ka goortii guraysa.
Osmaarka nabay anagu anigu cunaybe.
Dhib ma laha. Ska vi köra?
Aawi aniga.
Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysa. Kusoo dhawaada barnaamijkeena qeybtiisii ugu dambeysay, waa qeybtii saddexaad. Halkan waxaa marti iigu ah Maxamuud, Marwe Raaxo iyo Ibraahim. Maxamuud waxa weeyaan waa gudoomiyaha dardargelinta xusbi qarameedka Kulmiye ee gobolada iyo degmooyinka wadankani Suudan. Marwe Raaxana waxa weeyaan waa xubin sare oo kamid ah dhinaca garabka haweenka, waana madaxa dardargelinta. Iyo Ibraahim Aadan oo isaguna ah xoghayaha guud ee xusbi qarameedka Kulmiye ee wadankani Suudan, waana siyaasi weyn oo rugcadaa oo degan wadankani Suudan. Saddexdiinaba kusoo dhawaada telefishinka qaranka.
Mahadsantahay, dhowna.
Taytaladiina haddii aan wax ka ilaawina waa ku dari kartaan, qof waliba waxaad ka shaqayso.
Intaasay noogu dhantayba waa. Thank you very much.
Waxaad ogtihiin wadankeenii Somaliland in waxyaabo fara badan oo horumar fara badan u dhacay. Waxaana jecelahay bal qodobada ugu muhiimsan ee barnaamijkan aad igala qayb qaadanaysaan inay noqoto. Bal haddaan su-aasha ugu horreysay idin weydiiyo, bal ka warrama go-aankii madaxweynuhu ku kala qaaday baarlamanka iyo doorashadii madaxtinimada.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay weriye Dalmar, adiga iyo kooxda kale TV-ga qaranka ee halkan Sweden. Aad baan isku mahadnaqaynaa inaanu idin nimaadno maanta, idin kala qayb qaadano barnaamijkan. Saad la socoto, madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland waa kii soo saaray digreeto uu ku kala qaadayo labadii doorasho, sabab badan aawadood oo duruufo badan oo waddanka jiray, iyadoo madaxweynuhu uu eegayo. Markaa run ahaantii dee tafaasiishada uu noo soo noqon doonaa. Guud ahaan si aadaan u taageersanay waananu soo dhaweyna, waxaanu aragnaa inay ahayd geesinimo iyo tallaabo aad iyo aad loogu baahnaa.
Saddexdiinuba waa ka simantihiin taageeradaas?
Aad iyo aad.
Aad
Waan ku
Raaxana Maxamuud.
Horta run ahaan marka koowaad aad iyo aad baan maaragtay kugu mahadnaqayaa TV-ga qaranka, wariya Dalmar iyo tiimka la shaqeynayaba. Waan ku faraxsanahay inaan kulankan isagaa kasoo qayb galno. Arrintaa ayadeedna weydiisay, run ahaantii dee aad iyo aad baan u hambalyeynaya madaxweynaha. Waxaanay ahayd go-aan geesinimo leh marka dhan walba laga eego. Tafaasiishiisa markaynu u gelayna waa gaar, laakiin sidaad u aragtaa good point inuu madaxweynuhu inuu talo wanaagsan soo saaray xilligeedii macquulku ah markaad eegto waxyaabaha ku xeersan ee ayaana suuro gelayn haddii deg deg laga dhigo, sababtoo ah waxaa ka ratibmaya aad fara badan. Sidaa uu Ibraahim intaa horta u sheegay baan anna halkaa ku joojinayaa oo tafaasiisha waynu u geli doonaa, laakiin go-aankaasi wuxuu ahaa mid geesinimo leh.
Marwe Raaxo.
Ana sidoo kale oo sida hadalka u dhageena aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa tii madaxweynaha, tii maxaan ku dhahday dadweynaha, labadaba aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa fikradaha kala duwan.
Haddaba haddaynu faahfaahinta usoo noqono, Ibraahim, maxaa sababay inuu madaxweynuhu labadan doorasho kala qaado?
Ni waxaa jira horta doorashadan baarlamaanka, run ahaantii marka laga hadlayo sharcigeedii diyaar mu ahayn lagu geli lahaa. Sharciga hore aynu ku galnay doorashada baarlamaanka inugu horreysay waxay ahayd mid aynu odhan karno one time use buu ahaayo, aan diyaar muu diyaarsanayn nidaamkii loogu talagalay kala qaybsanaanta xadaynta iyo maxaa la odhan jiray saami qaybsiga midna mu diyaar mu ahayn. Mushkiladan haystaa waxay ahayd golo baarlamaan ayaynu leenahay oo waqti runtii aada u dheer fadhiyey oo ahayd hawshan inay fuliyaan oo ay sameeyaan saami qaybsi sax inay sameeyaan oo waafaqsan nidaamka imika dee shacabka reer Somaliland siday u nool yihiin degmooyinkeeda waafaqsan inay sameeyaan bay ahayd. Arrinkaa way ku guuldareysteen golaha baarlamaanku, ma fulin. Kadib waa tii saddexda xusbi qaran ay isu yimaadeen, ay arrinkaas ka wada fadhiisteen dhowr jeer. Markaas markii laysu yimi go-aan way qaadan kareen saddexdii xusbi qaran. Arrintii way ku adkaatay, go-aan bay gaari kari waayeen. Dabeedna waxay sameeyeen inay dib ugu celiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay yidhahdaan: "Madaxweyne, arrintaas adigu kasoo tala bixi, wixii aad ku talisana loo noqon maayo, waanu annagaa ku go'na." Madaxweynihii markaas isagoo dhinacyo badan eegaya wuxuu soo saaray go-aan digreeta. Madaxweynuhu soo saaray digreetada, madaxweynuhu wuxuu ku sheegay laba qodob waaweyn buu cuskaday. Mid wuxuu yidhi waa tii ay buuqa badani ka jireen ama ay cabashada badani ka jirtay gobolka Awdal oo ka biyadiidanaa muddo dheer ka biyadiidsanaa saami qaybsiga golaha wakiilada. Sidoo kale gobolada bariga Somaliland sida Sool, gobolka la yidhaahdo Buuhoodle iyo bariga Sanaag, Sool, bariga Sanaag iyo Buuhoodle, beelihii walaalihii ay degi jiray waa kuwan iminka dee nabadda iyo wanaaggu ay ka muuqato inay dib ugu soo noqdaan doonaya oo dib wax ula qabsadaan walaalahoodii kale reer Somaliland. Madaxweyne markaa wuxuu codsaday, wuxuu yidhi arrintaa walaaliintii nabadgelyada socota awgeed in inta ay dhammaanayso iyo in la qanciyo oo sidii dhaqanka aynu ahayn reer Somaliland haddaynu dhaqanka aynu ahayn in walaalaheena reer Awdal ee cabanaya, Salal iyo Awdal cabanaya ee ka cabanaya saami qaybsiga golaha wakiilada, inaynu qancino aawadeed ayuu dib ugu dhigay golihii doorashadii golaha wakiilada. Sababta kaliftay taasay ahayd siduu madaxweynuhu digreetadiisa kusoo magacaabay. Markaa
Qodobkaasi, Maxamed, adiguna halkaa maxaad ka gelaysaa?
Saaxiibka waxba kama tegin. Waa of course waa sidaa weeyaan.
Sababta dib loogu dhigayna dee waxa weeyaan, horta anu aad iyo aad baan madaxweynaha ugu hambalyeynaya. Saan markii ugu horreysay hadalkay ku bilaabay aan ku hambalyeeyey. Waxa weeyaan qolaa cabatay, qoladaa raaligeli haddaa istiraa 1000 qoloo kale haddana kacayo lagu ceeraya, magaranaysa. Marka go'aanka la gaarhaya waxa weeyaan inuu Cabdikariin iyo Ibraahim iyo walaashay iyo aniga nasimo ayaa loo baahan yahay. Marka wax la qaybsanayana bini aadmigu de waxun bay ku qaybsadaan. Iminka doorashadeenii hore ee berigii hore madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, Ilaah ka raalli ahaado, meel fiican buu dhigay. 60kii ayaa la dhigay intii degmo ee Somaliland ahayd. Iminka haddaba degmooyinkii hadday yidhaahaan annagu waa nagu qaar ka cawdaan oo dee tiradii berigaa joogtay ma joogto, dee baltan kalena waa intaas iyaduna badatahay. Dadka in la tiriyo tiro koob saxan, gobol kastaaba inta uu maaragtay population leegyahay in loo qaybiyey ayay dee horta ku fiicnaanaysaa moogtay. Marka waa si wacan baa looga baarandegay. Marka iminka bilmisaal Salal iyo Awdal cabashadoodaasi waa laga jawaabi kari lahaa, tiradoodiina waa lahay, gobollada kalena waa la garanayaa. Laakiin maadaama ay walaaladeen iminka Ilaahay wanaag waddadii wanaagga ayna garansiiyey oo intii nala joogtay maahay intii kalena jaanis fiican weeyaan in
Waa jaanis aad u sarreeya.
Absolutely, absolutely.
laysla sugo oo hal mar tiyo laga wada qaaday dadka maaragtay tirakoobta la wada eego gobol kasta inta ka codaysay iyo da'dii loogu talagalay, kadib dee percentage baaba lagu dhufan karaya. Anigu waxaaban qabaa waa jaanis weyn oo maaragtay ummadda oo dhan dee ay ka faa'iidaysan doonto oo cid kasta oo habsaami jirtay oo aan codayn jiray waa la wada codayn. Wuxuu noqonayaana wax xaqa halkaa waana la dhigi doonaa biidnillahi tacaala, laakiin xilli aynu kaga gaadhsiin karna maanta ma aha, sababtaasaana dib loo dhigay. Marka waa go'aan geesinimo leh. Waxaanaan dee ku hambalyeynayaa dee xisbiyada qaranka ee taladoodii madaxweynaha qaranka u dhiibay ee yidhi ka soo tali iyo madaxweynaha ka soo taliyeyba, inta waan hambalyeynaya.
Waxaa jirta haddaba adduunyaweynuhu beesha caalamkeenu had iyo goor maqalaa nabadgelyadana beesha caalamku inamaysiin shacabkaa la yimi. Waxaad moodaa in ay marar fara badan go'aankan bal baaqan ay horta soo direen. Ibrahim, ka waran beesha caalamku?
Baaqan baaqusheega ah ee baaqusheeg baan ugu idhahdaa ay qolyahan qaranbixiyaasha isku sheega ay soo direen ee uu dabada ka riixayay ama uu hogaaminayo waddanka Ingiriisku. Run ahaantii wuxuu ahaa midka aad iyo aad uga fog xaqiiqda Somaliland ka jirta. Waxay ahayd wuxuu u qornaa marka la isku soo wada duubo, wuxuu u qornaa waxay yidhi madaxweynaha ayay ku codsanayeen ama runtii ay cadaadis ku saarayeen inuu ka noqdo dikreetadiisii uu ku kala qaaday labada doorasho ee uu tii madaxweynahana yidhi xilligeeda ha ku dhacdo, tii baarlamaankuna uu dib loo riixay oo guddi loo saaray ka soo tala bixisa xilliga ay dhici doonto. Marka iyagu waxay culays ka saareen madaxweynaha inay culays ku saaraan inuu labadii doorasho iskuma qabto ayay leeyihiin. Baaqood horta guud ahaan intaasubu ka hadlayay, laakiin haddaynu u sii daadegno baaqani, runtii waxa weeyaan sidii dee imika Maxamuud iyo dee Raaxa iyo kulligeen ka wada hadlay, waxa weeyaan ummadda reer Somaliland waxay ku caanamaashay isu tanaasul, isqancin, wadajirkooda iyo walaaltinimadooda.
Iyo kala dambeyn.
Geed hoostii baynu fadhiisan jirnay oo aynu waxaynu ku dhamaysan jirnay oo aynu heerkaa ku soo gaadhnay. Maanta mar hadday dhacday in beelo Somaliland ka mid oo beelo culculusi ay cabashooyin muujiyeen, madaxweynaha Somaliland taasi wax bay inuu dhegeysto madaxweynuhu
Taasaa wax walba nooga muhiimsan.
Aad iyo aad.
ummaddiisa, inuu shacabkiisa dhegeysto, inuu dee uu dhegeysto cabashooyinkooda oo uu dee qiimeeyo weeyaan. Haddaba waxa cajiibka leebka waxa weeye beesha caalamku markay hadlayaan hadalladooda markay dhegeysto marar fara badan waxay ku celceliyaan hala dhegeysto beelaha darafka. Had iyo jeer waxaasay ku soo celceliyaan mogtay ama dhibaatooyinka Sool ka jira iyo Buuhoodle iyo bay dhowr jeer ka hadli jireen. Maanta markii madaxweynihii Somaliland uu go'aan qaatay ah inuu ummaddiisii qanciyo oo intii cabanaysay dhegeysto, in la yidhaahdo ha u joojinin ee jiirsii, dee waxay noqotay wax cajiiba moogtay.
Wax meesha qabta maaha,
Marka waxaad la yaabaysaa beesha caalamku waxay danaynaysaa wadajirka reer Somaliland, waxay danaynaysaa nabadgelyada reer Somaliland, mise iyagaaba dab ku qabanaya? Arrintaas arrin runtii dadka reer Somaliland qancin kari weyde weeye, waa arrin qancin kari weyde.
waxa dhici kara maaha.
Maxamuud.
Ha, saaxiibkay uu dhameeyey intaan odhan lahaa buu yidhi, maasha Allah. Waa haddaan yar eega, laakiin horta caalam baynu joognaa imika. Shaygaas xilligaas u dhacaya marka la yidhahdo xilligaas u dhacaa, nin baahan oo la caawinayana dheydkii lagu caawinayey waa la isweydiin karaa. Laakiin horta qofka u sharaxi kara dhibta meesha taalla iyo hawsha meesha taalla waayo waa dadka iyo muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiyada qaranka ayaa sidaanay wax inoogu qabsoomeyn inagoo af mida inaan ugu sheegno beesha caalamka. Inagaa layloo baahan yahay, aanu beesha caalamka lama yaabanin, inagaa wax qabsanay. Xilligaasay doorasho dhacaysaa baan ku nidhi. Doorashada Somalilandna hadday tahay dowladdii Riyaale iyo hadday tahay dowladda nimka jirtaba dib baa u dhacday runaantii. Marka dimuqraadiyad la eegana dee tan ay haystaan bay maanta eegayaan, duruufaha inagu xeersan iyagu maba oga cidda, laakiin u fasiri kartaa waa muwaadiniinta Somaliland. Iminka saddexda xisbi qaran oo af midaysan ku hadlaya way ku qanci karaan beesha caalamka.
Absolute.
Waayo beesha caalamka xilli bay kuu qabatay, xilligii maxaa dib u dhacay? Reason doorasho waa inay xilligeed ku dhacdaa bay ku leeyihin. Laakiin ay muwaadin Somaliland xisbiyada qaranka iyo guddoomiyaasha iyo shacbiguba inay dareenkooda muujiyaan ay sheegaan Yidhahaan nabadda aanu haysanaa annaga wax walba noogu weyna, wixii aanu heshiis ku nahay intaanu soo dhiraandhiranayno dee sidii noo kale meehine. Waxaa jira dee arrimahaasaa jiro in la xaliyo aan ka maarmin, innagaan u sharaxna, laakiin anuu beesha caalamkana lama yaabanin go-aankeena sadde innagaa leh. Waan ku raaxsanay madaxweyne.
Ugu dambeyntii Raaxa, maxaa kusoo gabagabaynaysaan waraysigan kooban?
Wareysigan kooban waxaan kusoo gabagabinayaa go-aanka uu qaatay madaxweynuhu iyo go-aanka uu qaateen shicibka aad iyo aad
Ayay hambalyo u mudan yihiin.
ayay hambalyo leeyihiin, waana ku hambalyaynayna, ku garab taagana.
Ibrahim.
Ni waxaa jira horta waxyaaba layaab kale ee anigu aan kaga soo horjeedo go'aankan ama maxaa la odhan jiray baaqa beesha caalamku. Waxaa ka mid ah dowlad baynu nahay dimuqraati ah, distoor baynu leenahay, madaxweyneynu leenahay, aynu kusoo dooranay xor iyo xalaal. Saddexdeennii xusbi qaran intay isu tageen oo heshiiyeen bay u gudbiyeen iyagoo wada jira madaxweynaha ay u gudbiyeen inuu kasoo tala bixiyo. Inaku waxaynu u igmanay madaxweynaha iyo xukuumadda Somaliland baynu u igmanay ee golaha fulinta ah inay xilliga doorashadeenu dhacayso iyagu ay qiimeeyaan, iyagoo eegaya xaaladda waddanka jirta mar walba. Ingiriisku iyo Maraykanku dee golahooda baarlamaanada iyo xukuumadooda go'aamisa xilliga doorashadu dhacayso. Waa nidaamka saxiixa dimuqraadiga, waa dowlad wanaagga iyo hanaanka fiican weyn mogtay.
Bilay nagu khaldayaan Soomaaliyada ay siday doonaan ay ka yeelaan.
Haddaba waa macquul. Haddaba layaabka waxa weeyaan
Bilay taa inagu khaldayaan iska macamalka ay dowladda yare xaafadda yar ka talisa.
Sakaraadka.
waa macquul. Ee layaabka waxa weeyaan dee inaku maynaan igman beesha caalamku inay mandate uma haysato inay jaangoyso saacadda doorashadeenu dhacayso, inaynu wadar u wada qabanayno iyo inaynu xabad xabad qabanayno. Taas waa hawlka inoo taalla. Hadday run ka tahay inay caawinayaan beesha caalamku, ay run ka tahay waxaanay sheegayaan, dee caawimadayna caawin waxay nagu caawiyaan waxa weeye maanta waxaabay gaadhay heer Somaliland bari ilaa galbeed ay midaysan tahay oo israacday inay taa qiimeeyaan bay moogtay. Marka mushkilada jirta waxa weeye, anu waxaan aaminsanahay inay tahay siyaasad meel kale ka socota, laakiin waxaan ku taageersanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland go'aanka oo qaatay, waxaan ku taageersanay shacabka reer Somaliland oo dadka qaar mudaharaad bay dhahaan, mudaharaad ma hiil qaran ayay muujiyeen labadii maalmood dambeysay, hiil qaran bay tay qabteen moogtay, oo ahayd inay gobolka Maroodi Jeex, gobolka Awdal, dee ma wada tirin karo ilaa dibadda hiil qaran muujiyey oo ka hadlay arrintaasi inay tahay wax ka meel ku dhac ku ah distoorka qaranka Somaliland iyo xornimada dowladnimada reer Somaliland iyo distoorkeena iyo madaxweyne mid walba.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Markaa iyaga waxaan leeyahay hambal iyo hambal iyo shacabka reer Somaliland. Madaxweyne waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantay go'aankaad gaadhay. Innagaa iska bixin karna 5 milyan oo dollar ee ay rabaan inay nagu gumaystaan uma baahni.
Waxba ugama baahninba, aad iyo aad.
Maxaa kusoo gabagabaynaysaa, Maxamed?
Waxaan kusoo gabagabeynaya haddaba shanta amarku ka socda waa shanta. Qofku wuxuu xor yahay markuu wixiisa horta qabsan karo. Haddii intaad si bini aadmi u baahan tahay, dee innaga doorashadaas unbaaba inaga caawiyaan.
Waxba ma qabsan kartid
Xamar waxa haysta waa idinka arkaya, dee waa loo yeedhinaya, ma garanaysa.
Waxay akhriyayaan.
Waxaase haa, waxaase akhriyaan qodob waxaa isii maxaan kugu siiyaa doorashadaasaan gelaya, xilligan gelaya, xilligaasaad gelaysa. 100 duruufoodna dee way meeshii ka imanayaan. Anigu waxaan odhan lahaa Somaliland dalkeenu cadow badan ayuu leeyahay, beesha caalamkana kama maarmayno. Af midaysan ummadda aynu kula hadalno. Xisbiyada maanta madaxweynuhu tartan kuma jiro, Somaliland oo dhex buu yahay. Ka tashada oo go'aamiya arrintiina buu yidhi, iyagu u saaray, iyaga iyo wada socdaa odaygii kula soo noqday in madaxweynaha qaranka hadalkiisa ay adeecaan iyaga oo isku duubana beesha caalamka. Annaga haddana iyaga eegnay dabeeto hawshii saasaan ku dhamaysan. Af midaysan ay ku yidhaahaan baa wanaagsanayd. Siyaasiyan baa loo nool yahay, adduunku ma kala maarmo, waxbaa isku wada xidhan. Insha Allah bismillaahi kariimna dee waxaan ilahay ka rajeynaya in Somaliland waxeeda iyadoo dhamaysato, hadday tahay adduun oo doorashadeeda iskeed ku qabsato. Doorashooyinkana rabbiga waxaan ka baryayaa inaan doorasho dambe oo xilligeeda dhaafta aanay nagu iman.
Nagu imaan. Maasha Allah.
sidii loogu talagalay, waqti cayiman
Dimuqraadiyad baynu haynaa, dimuqraadiyaddaasi waa in ay waqtigeeda ku dhamaato.
Laakiin doorashadu dee maaha wax qur-aan soo degaya, waa nabadgelyada iyo waxa ka muhiimsan iyo horumarka dalka.
De sidii waa fariid laakiin
Laakiin haddii doorashadu waqtigeeda waana dhaafi kartaa, waana ka dib dhici kartaa, in adduunka oo dhanna way ka dhacdaa. Marka muhiimku ma la odhan kara dee doorashadu inay markeeda ka dhacdo.
shakhsiyan waa sida, laakiin shakhsiyan ra'yigayga aniga inay insha Allah doorasho kasta ay xilligeeda ku dhacdo.
Absolute inaanay ka dib dhicin.
Siduu saaxiibkay Maxamuud oo nin dee siyaasi runtii culus ahoo xididada xusbiga Kulmiye ee Suudaan ka mid ah uu ka dhawaajiyey, waxaa muhiim ah inaynu af mida ku wada hadalno markaynu caalamka la hadlayno iyo markaynu dhexda joognaba.
Saas wey.
Waxaan runtii aad iyo aad uga xumahay xusbiga Wadani oo arrintaas marka runta laga hadlayo guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland oo guddoomiyaha xusbiga Wadani, arrintanna waxay ahayd madaxweynaha inay dib ugu noqoto may ahayn, waxay ahayd in baarlamaanka Somaliland golaha sharci dejinta Somaliland uu dhameeyo.
isagu dhammeeyo.
Markay qaban kari waayeen ayay dib ugu soo celiyeen madaxweynihii, isagii labadii xusbi ee kale, Wadani labadii xusbi ee kale bay dib ugu celiyeen madaxweynihii. Waxay saddexda xusbi qaran caddeeyeen, saddexdooda guddoomiye way duubanta, way taallaa, madaxweyne wixii aad soo go'aamisaanu ku go'naa. Maanta waxaa la yaab iyo fajiciso ku noqotay dadka reer Somaliland in xusbigii Wadani ee guddoomiyaha baarlamaanka haystay Oo weliba ku darso oo baarlamaanku haddana uu ansixiyey go-aankii madaxweynaha ee uu yidhi dib baan u dhigay, way ansixiyeen baarlamaanku. Haddana maanta xogayahoodii gudintu hadla yidhi maxkamadda madaxweynaha geynina oo arrinkaas maxkamadda sare ku gudbinayna ku taagina. Yani waa cajiib weeyaan. Waa halkaad ka hadlaysay Maxamed, saaxiibkay Maxamuud owe, beesha caalamka lafteeda waxaan malaya gacan inuu leenahay baa ku jirta.
Maxamuud.
Of course, waa intaas.
Waxaan aaminsanahay
Intaan maanta oo dhan saa usoo horwaday, imkaad la heshay bartaa weeyaan.
Gacan baa ku jirta. Marka haddii aynu
Waa in gacmaha la isqabsadaa.
Af mida lagula hadlo. Nin baahan baa tahay, caalamkaad u baahan tahay, waa in af midaysan lagula hadlo.
Aad baa umahadsantihiin barnaamijka igala qayb qaadateen. Aad baad umahadsan tahay Maxamuud, Marwaraaxo iyo Ibraahim.
Waad mahadsantahay soo
Aad baa umahadsantihiin dhammaantiin.
Thank you very much.
Daawadayaal, halkaa waxaa noogu dhamaaday barnaamijkii khaaska ahaa ee aanu ka qabtay kooxdan xisbiga Kulmiye. Waana barnaamijkeena Milicsi halkaa aan kusoo gabagabeynayno. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.